Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nabad qabaa magaalada Muqdisho, waa imaada anoo caafimaad qabo. Aada umahadsantihiin dhalinyarada reer Somaliland oo igu sugaysa airportka, inta qof oo ii taagnayd maanta, aada umahadsantihiin. Waxaa lagu haysta waxay tahay aniga happy gameka dheelayna dheysa Muqdisho Somaliland mid dooro. Anigana waxaa dhahay Muqdisho meelaan ku doorsanayo malaha, waana run, still waa taaganaa, Muqdisho meelaan ku doorsanayo malaha, ilaa still aa taaganaan, fahantay? Soo marka intaasaa lagu haysta, waxaa layidhahay ID card dowladda haysatay, intaas keen ID card kasoo bixi, dowladda u shaqeysaa, calanka haysataasaan waa yaabana weliga dowladda inta u shaqeeyay biin calayda u shaqeylaayo.
Wall maanta Hargeysay u duushay, airportka Hargeysaana laga soo celiyey, dibay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Sida muuqaalka hordhiciisa ku daawateenba, safarkii Mrs World ay doonaysay asxaabteeda inay waqti kula soo qaadato sidaasuu kusoo ilaaday, guuldarradaasu kusoo dhammaaday. Somaliland waxaa leeyahay Mrs World inaa iska dhaaftaanaa la rabay, magaaladeedaa iska gasheen. Mrs World siyaasi ma aha, xil ma hayso. Dadka baraha bulshada caanka ka ah ee Hargeysa iyo Muqdisho kasoo kala jeedaa bilihii lasoo dhaafay waa isku tegtegayeen, kuwana Hargeysay kasoo tegayeen, Muqdishay tegayeen, kuwana Muqdishay ka tegayeen, Hargeysay tegayeen. Waa maxay waxa goonida oo Mrs World ka soo uray? Maamulka Somaliland waxaa leeyahay Mrs World waa gabar Soomaaliyeed, baraha bulshada isticmaashaa. Haddii ay dhab tahay oo lagu haysto hadalla horoo ka tegey, xitaa qof dumara waaye in la iska dhaafaa la rabay, maadaama aysan xil hayn, siyaasi aysan ahayn, Somalilandna hadda wax ay ka bedeli kartaa aysi jirin. Asxaabteeda inay waqti la qaadato ayay meesha u aaday, waxaa la rabay in la iska daayo. Waxaa habbooneed maamulka Somaliland Mrs World inuu iska daayo saaxiibadeeda waqtiga la qaadatay, sababtoo ah Mrs World xil ma hayso, siyaasi ma aha, Somalilandna hadda wax gooniyo ka bedelaysa anuu ma ogi. Yeelkadeeda Mrs World maanta Hargeysay u duushay, airportka Hargeysaana laga soo celiyey, dibay ugu soo laabatay magaalada Muqdisho. Safarkii Mrs World ay doonaysay asxaabteeda inay waqti kula soo qaadato waxa weeye sidaasuu kusoo idlaaday. Somaliland ayadaa xaq u leh ciddii doonto inay u fasaxdo inay soo gasho Somaliland, ciddii doontona ay u diido. Balse Mrs World anigu isma lihi Somaliland waxbay ka bedeli kartaa, waxayse u dhibaysaa haddii xitaa lagu sii day lahaa oo la dhihi lahaa asxaabtaada u tag.
Aada umahadsantihiin dhalinyarada reer Somaliland oo igu sugaysa airportka, inta qof oo ii taagnayd maanta, aada umahadsantihiin. Waxaa lagu haysta waxay tahay aniga happy gameka dheelayna dheysa Muqdisho Somaliland mid dooro. Anigana waxaa dhahay Muqdisho meelaan ku doorsanayo malaha, waana run, still waa taaganaa, Muqdisho meelaan ku doorsanayo malaha.
Baraha bulshada waxa weeye isticmaashaa, asxaabteedaasi doonaysa inay waqti la soo qaado, meeshaa kusoo kala kacsato. Daawade, soo celidda Mrs World laga soo celiye Hargeysa caqabad ma ku noqon kartaa isku socodkii dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ee Hargeysa iyo Muqdisho ee waxa weeye bilihii lasoo dhaafay isku tegtegayey? Saameyn ma ku yeelan kartaa? Bal aragtidaada commentiga nagula wadaag, muuqaalkaana sii share garay oo lay garay si u gaaro shac badan.